Waxa la leeyahay maayir ku-xigeen qaybta dacab kala fadhiisiyey, maxaa ka jira?
Horta heedha. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu ka wada hadalnay shaqooyinkii caadiga ahaa ee golaha ay ka wareysan jireen institutionada dawliga ah. Sidaa daraaddeed dowladda hoose waxay ka warbixisay golahu wuxuu ugu yeedhay ayay ka warbixisay.
Waad mahadsan tahay, maayir. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maalmi ugu dambeeyay cabashooyin baa kamid deegaanada ka soo jeedo, maayir ku-xigeenka Hargeysa tahay, maayir Mooga laga cabanayay. Dadkaaga adu maxaad u qancin leedahay, aad ula hadli leedahay maayirka iyo dadkaagana isku daawataa? Soo adiga ceeb kumaa, maayir?
Wareedha, aduma waxaad ka shaqaysaa maayirka iyo fidnadu baad ka shaqaysaa.
Way Shaqada wadaay, shaqada wada may, shaqada wada ka jawaab su'aasha ku weydiin, ka jawaab maayir.
Horena maayirku kuu jawaabay.
Su-aasha ku weydiin ka jawaab.
Kuu jawaabaya adiga.
Waayahay, ii jawaab waayahay.
Waxaan kaaga jawaabaya, dowladda hoose iyo maayirkoogu wada socdaan, waana wada shaqaynayaan. Shaqadiina loo doortayna waanu wadnaa. Dee wax kaloo meesha
Laakiin adigu soo maaha dadka inaad la hadasho aad qancisa maaha? Maxaad u dhumanaysaa adigu?
Dadka aniga cid weydiisay su'aal ba ma jirtaba.
Su'aal lagu weydiinay.
Madaa weydiiyey, adigu weydiiy.
Maayir, dabka magaalada Hargeysa oo ku soo noqnoqday maalintii imika waxaa ugu dambeeyey suuqa idaacadda gubtay, meelo kale oo badan oo isku rarayna way jiraan. Maxaa idiin qorshaha si dabka iyo khasaaraha looga badbaaday lagu soo noqdo? Wax qorshayaala ma haysaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su'aal aad muhiim aad weydiisay. Xaqiiqatan dabkii ka dhacay idaacadda aad baan uga xunnahay, aad baanaan uga murugaysannahay. Dadkaygana waan loo murugoonaynaa, waanaan ka taxsadeenaynaa khasaarihii ku yimi. Saaka oo ugu dambeysay waxay noo soo gudbiyeen ganacsatadii halkaa muxuu ahaa khasaare ku soo gaadhay. Guddida aan u xil saarnay warbixintii ugu dambeysay ayay noo soo gudbiyeen khasaaraha ka dhacay. Marka insha Allah bidnillahi kariim inka waxaan la wadaagi doonaa guddida heer qaran ee madaxweynuhu insha Allah bidnillahi kariim u saarayo ayaan la wadaagaynaa.
Maayar, marka laga yimaado guddiga qorshayaal waxaad la wadaagteen dadkii gubtay ee hantidooda meesha ku baaba'day, maxaa taa kule la hadal gaarsi, maxaa qabateen?
Walaal, horta qarankay u wada taalla hawshaasi. Annaga dowlad hoose ahaan mas-uuliyaddeedii waanu gudanay, oo dee debdemiska oo keliya shaqada muu lahayn. Habeenkii Ilaahay kasako haddii aanay dowladda hoose roolkeedii aanay qaadanin oo aanay cagafyadeedii keenin oo aanay dabka xakamayntiisa qaybtii ugu weyneed aanay ka qayb qaadan, may qabsoonteen. Ilaa iminkana dowladda hoose unbaa hawshaa ku jirta oo shaqadaa qabanaysa oo dadkii diiwaangelinaysa oo wadda oo khasaaraha rasmigaa soo saaraysa oo warbixinta keenaysa. Qarankuna dee waa ka wada mas-uul oo madaxweynaha qaranka inagu wada hogaaminaya hawshaa in dee khasaarihii ka dhacay meesha dadka in lagu cawil celiyo. Waxaanaanu 100% hubnaa in dadkaa si fuliya muxuu ahaa khasaaraha ka dhacay dowladdu iyo shacabkuba iyagoo iskaashanaya in dadkaa loo cawil celin doono insha Allah billahi kariim, meel rasmiya oo degaana mustaqbalkana la geyn doono oo iyadoo qaranku ay ka wada tashanayaan oo aanay ku koobnayn dowladda hoose oo keliya insha Allah billahi kariim.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa baan ku weydiinaya, dadkaaga maxaad dhaafsatay? Dadkaaga waxa leeyihin maayir waxa la leeyahay maayir ku-xigeen qaybta dacab kala fadhiisiyey, maxaa ka jira?
Horta heedhaa waxyaabaha
Su-aasha ka jawaab, anaha taagin maayirka.